Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeena waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo kala duwan oo ay ka sameeyeen gobolka Bakool kusoo badbaadiyey 40 qofood oo shacab ahaa. Dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay in la bilaabayo howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaanada ay weli ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Dowladda Mareykanka xubno ka tirsan golaha sanadka ayaa waxay ku dadaalayaan sidii aqoonsi loo siin lahaa maamulka Somaliland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynayaasha Mareykanka iyo sidoo kale Ruushka oo kulmaya.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?
Mar kale ayaan awood idinka leenahay fiidnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Jimco ay sii baxayso, Sabtin ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha sideedaad ee Agost ee sanadda 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay shaaciseen la bilaabayo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysa waryaheena Rawdo Xuseen Cali.
Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Abuukar Maxamed, ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la wareegi doonaan deegaano iyo degmooyin gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab. Afhayeen Abuukar Maxamed ayaa xusay in ciidamada dowladda ay ku jiraan diyaar garow iyo abaabul sare oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Maalmaha soo aadan shacabka Soomaaliyeed waxa ay maqli doonaan war ay ku farxaan oo ah in deegaano iyo degmooyin muhiim u ah laga saari doono kooxda Al-Shabaab, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Abuukar Maxamed. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga in diyaar garow iyo abaabul ciidanka xoogga dalka ay si weyn uga socdaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada kala ah Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Ugu dambeyntii, afhayeenka ayaa codsaday in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka inay ka qayb qaataan howlgalka cusub oo la qorsheynayo in lagu qaado deegaanada gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan oo ay ka sameeyeen gobolka Bakool waxa ay markaasi ay kusoo badbaadiyeen in ka badan 40 qofood oo shacab ah oo ay kooxda Al-Shabaab ay meel ay ku haysteen. Shacabkan ayaana sidoo kale lacag laga doonayay, siday markaasi ay sheegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxa uu markaasi u ahaa howlgal ay ciidamadu ay markaasi ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Koorkoor oo qiyaastii 40 kilomitir dhinaca Koonfur bari kaga beegan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxa uu ahaa mid qorsheysan oo ay ciidamadu ay ka fuliyeen deegaankaasi, iyagoona sidoo kale aagaasi sidoo kaleeto kasii sameeyo howlgallo kala duwan oo markaasi lagu sii xoojinayo. In ka badan 40 qofood oo shacab ayaana sidoo kale howlgalkani lagu soo furtay, sida markaasi dadku ay sheegeen, iyadoona sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen inay sii xoojin doonaan howlgallada kala duwan iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalkani ka fuliyey deegaankan ayaana sidoo kale waxay markaasi ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool.
Saraakiil u hadashay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay markaasi ay sheegeen in howlgalka markaasi uu ahaa mid markaasi la isugu furayo wadada dheer ee xiriiriso deegaanka lagu magacaabo Koorkoor oo 40 kilomitir dhinaca koonfur bari kaga beegan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waa mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa oo ay ciidamadu ay ka fuliyeen deegaankaasi. Sanataro ka tirsan aqalka sare ee dalka Mareykanka ayaa sidoo kale waxay markaasi ay shaaciyeen in aqoonsi u baahan tahay maamulka Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Muuse Cali Xarow.
Madaxa guddi hoosaadka Afrika ee u qaabilsan Golaha Sanatarada Mareykanka ayaa warqad u diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, isagoo ugu baaqay inuu aqoonsado maamulka Somaliland. "Waxaan ku boorinayaa maamulkayga inuu si rasmi ah ugu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan oo ku dhisan xuduudaheedii 1960kii, ayuu yiri senatarka. Senatarka oo laga soo doortay gobolka Texas isla markaana ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee talada haya ayaa sheegay in Somaliland ay sanadkii 1960kii heshay xorriyadeeda, kadibna ay si ikhtiyaari ah ula midowday Soomaaliya, balse ay ka noqotay midoowgii sanadkii 1991dii, intaa kadibna ay ahayd qaran nabad ah oo dimuqraadi ah oo xukun si nabad ah la isugu wareejiyo. Somaliland waxay ka soo baxday inay tahay saaxiib muhiim ah una ah iskaashiga diblomaasiyadeed ee Mareykanka, waxayna Mareykanka ka caawineysaa kor u qaadidda danihiisa ammaanka ee gobolka Geeska Afrika iyo dibadiisaba, ayuu yiri senatarka. Waxay ku taallaa goob istiraatiiji ah oo Gacanka Cadmeed ah oo u dhow mid ka mid ah marin biyoodka ugu mashquulka badan adduunka. Waxaynu leenahay ciidan awood leh oo ku filan la dagaalanka argagixisada iyo burcad-badeedka. Wuxuu warqadiisa ku sheegay in Somaliland ay ku dhiiratay inay xiriir la sameyso Taiwan, ayna rabto inay xiriir la yeelato Israel, isla markaana ay dooneyso inay ku biirto heshiisyada Ibraahimiyada. Waxaa intaa uu ku daray in Mareykanka uu soo bandhigay saldhig militari oo ku yaalla Berbera iyo heshiis macdanta naadirka ah lagaga iibinayo Mareykanka. Wuxuu sheegay in Somaliland ay hadda cadaadis kala kulmeyso cadowgeeda ugu horreeya oo ah Shiinaha, kaasoo adeegsanaya culays dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed si uu ugu qasbo inay xiriirka u jarto Taiwan. Waxa kale oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay dadaallada ka dhanka ah Somaliland, iyadoo adeegsanaysa kooxo ka soo horjeeda Somaliland si loo wiiqo madax-bannaanideeda. Wuxuu intaa ku daray in dhammaan khataraha jira awgeed, haddana Somaliland ay u bareertay inay sii xoojiso xiriirkeeda Mareykanka, isla markaana ay kor u qaadday iskaashigeeda militari, lana dagaallantay argagixisada iyo iskaashiga dhaqaale, taas oo dan u ah horumarinta danaha Mareykanka. Waxay u baahan tahay in loo aqoonsado dal ahaan. Waxaan kugu boorinayaa inaad aqoonsi siiso, ayuu yiri senatarka isagoo la hadlayay Trump. Ugu dambeyntii, waxa uu ku daray inuu diyaar u yahay bixinta wixii taageero iyo agab ah oo dhankiisa looga baahan yahay si loo xaqiijiyo yoolka aqoonsiga Somaliland oo muddo 34 sano ahayd goob nabad ah oo dimuqraadi ah, balse aan weli helin aqoonsi caalami ah. Madaxweynaha Mareykanka oo isla dhowaan su'aal laga weydiiyay ka yeelidda aqoonsiga ay dalbaneyso Somaliland ayaa sheegay in arrinta uu hadda gacanta ku hayo, isla markaana uu maamulkiisa eegayo. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa soo dhaweysay dadaallada aqoonsi raadinta.
Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynayaasha Mareykanka iyo sidoo kale Ruushka ayaa kulmaya, iyadoona sidoo kale kulankan uu ka dhacayo halka lagu magacaabo Alaska. Kulankan ayaana sidoo kale waxa uu yahay kulan aada muhiim u ah, sidoo kale indhaha lagu wada hayo oo ay dad badan ay markaasi sugayaan. Kulankan ayaana sidoo kale waxaa ka hor yimid madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoona sidoo kale sheegay in uu yahay kulankani mid markaasi lagu boobayo dhul ay markaasi Ukraine ay leedahay. Waxa uu sidoo kale uu markaasi uu soo jeediyey in tallaabadani ay tahay tallaabo markaasi lagu qaadanayo dhul Ukraine ay leedahay, isagoona sidoo kale ka digay. Waxaa sidoo kaleeto kulankan ka hadlay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, isagoona sidoo kale sheegay haddii markaasi madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Mareykanka ay isku afgartaan qodobada ay ka hadlayaan ay noqon doonaan mid markaasi lagu sii xoojinayo heshiiska iyo sidoo kale xiriirka.
Wuxuu sidoo kale madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in markaasi ay muhiim ay noqon doonto in kulan kale markaasi laysugu keeno Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, isagoona sidoo kale sheegay in qodobadan haddii markaasi lagu heshiiyo ay noqon doonto mid aada muhiim u ah. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada Midowga Yurub ayaana si kulul waxay u cambaareeyeen kulanka dhex maraya madaxweynaha wadanka Ruushka iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Tan iyo sanadkii 2022-ka dagaallo culus oo u dhexeeyey dowladaha Ukraine iyo sidoo kale Ruushka ayaana dhacay, iyadoona sidoo kale dowladda Mareykanka ay xilligii hore markaasi garab istaagga u muujinaysay Ukraine, inkastoo markii xilka uu la wareegay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu gebi ahaanba uu joojiyey. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.